Laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhe oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire ayaa ka warbixiyey safar ay ku tageen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaanu wasiir Gaafaadhe ka hadlay kulanno iyo shirar ay la yeesheen qaar ka mida wadamada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Wasiirka oo qaar ka mida warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi:
Safar anigii wasiirka maaliyaddu aanu ku tagnay Nairobi maalinta Arbacadii, halkaasaanu kaga qayb galnay shir ay fadhiyeen safiirooda qayb ka mid ah iyo dad kale oo ka socda safaaradaha iyo hay-ado kaleba. Ujeeddada safarkaygaas wuxuu ahaa safaradii caadiga ahaa ee ama qaadhaanbixiyayaashu ku iman jireen Somaliland ama madaxda Somaliland ay ku tegi jireen fadhiisimadooda, iyagoo laga wada hadlayo howlaha iyo shaqooyinka socda ee ay qeyb ka yihiin qaadhaanbixiyayaasha caalamiga ah. Waa shaqooyin caadiya oo joogta ah, safaraduna way isweydaartaan, marba meel baa lagu qabtaa shirarka. Markaa tani waxay ahayd uun mid ka mid a safaradii caadiga ahaa ee madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ay kula kulmi jirtay qaadhaanbixiyayaasha fadhiya magaalada Nairobi. Waxaa laga wada hadlayey waxaa weeyaan taageeradii ay Somaliland ay u fidiyeen, hadeerna ay ka wadaan mahadcelinteeda, iyo sidii loo kordhin lahaa, iyada oo la eegayo dhibaatada uu keenay safmarkan caalamka dhaqaalihiisii naafeeyey, gaar ahaan dalalka markii horeba ay hayntooda ay yarayd oo inagu aynu ka mid nahay, oo aada weyn uu isu dhimay dhaqaalahoodii iyo cashuurtii usoo xoreyn jirtay. Shirkaasu wuxuu ahaa shir farsamo, wixii layska yidhina halkaa ay ku ekayd goobtaa layska yidhi, shir aan loogu talagelin iclaan ama wax iclaan laga wadaagaba aanay ahayn ayuu shirkaasu ahaa. Halkaasaanuna ku dhammaysanay. Wixii aanu isnidhina waxna dee waanu isla afgarannay, waxna waa waxyaabo dib loo eegi doono insha Allahu tacaala.
Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa beeniyey warar la xidhiidha shirka Nairobi oo qaar ka mida warbaahintu ay sheegeen in lagu soo afjarayay shirkaasi khilaafkiisoo kala dhex galay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Somaliland.
Waxaan haddaba la yaabay oo ii muuqday ayaamaha kan ilaa shalayto warar social mediaha ama baraha bulshada dhex ordaya oo ka hadlaya shirkaa, taxayana waxyaabo laga wada hadlay iyo qodobo laga wada hadlay iyo waxyaabo lagu heshiiyey. Marka hore shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa waxaa halkaa lagu qoray inay malaawaal yihiin, dhabku samays yihiin, waxaan xaqiiqada baalmarsanna ay yihiin. Cid allaale Cid ku tidhi iyo meelay ka xigteen toonna aanay jirin. Been abuur dhammaystiran inuu yahay. Aada iyo aadna waan uga xumahay in qof ama laba qof ama qeyb dadka ka midi ay jahahabaabin ku sameeyaan bulshada inteeda kale, iyaga oo u gudbinaya warar aan xaqiiqo ahayn. Aada baan uga xumahay. Waxaasuna waa waxyaabaha sumcadda dilaya Somaliland iyo saaxiibadeeda caalamiga. Qofkii waxaan sameeyeyna hadduu islahaa waa waxtar ee war ka dhigayeyna, waxyeelin buu geystay. Waxaanaan shacabka leeyahay waa been. Qofku markuu qof been u sheego ayaa leeyahay waa beenawaas. Markuu ummad been dhan been u sheegana ma garanayo waxa loo bixin doono kaa. Qofkaas waa qof ummaddan been u sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay. Waxa uu meesha ku qorayna wax allaale wax saliya raad ay leeyihiin ma jirto. Laba wasiir baanu ahayn, midkaayana cid lama hadlin, ilaa haddana xataa madaxweynihii lamaanaan kulmin oo ugamaanaan warramin. Marka waa wax uu qof iska go'aansaday oo uu iska samaystay. Aad iyo aad baanu uga xunahay. Waxaan leeyahay shacbiga, waxba kama jiraan, tuura, madaxiina ka saara, ha ku xisaabtamina warkaa. Kuwii sameeyeyna waxaan leeyahay waxaad u baahan tihiin inaad dib u xisaabtantaan. Beeni waa been, beentana Ilaahay baa caayay. Qofka dadka been u sheegana Ilaahayna been buu u sheegay. Waxyaabaha qaarkood in laga waantoobo oo laga daayo, inaan war laga dhigin, ama wanaag marka hore ku talagal ama xumaan ku talagal, kaad u jeedayba mid walbaa dembi buu adiga kugu yahay. Marka waxaan leeyahay warkaasu waxba kama jiraan.
Midowda musharaxiinta mucaaridka ee dalkaasi Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo kaga hadlayeen xaaladda cakiran ee dalkaasi iyo muddada xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhammaatay. Kulankan oo dibadjoog ka ahayd warbaahintu ayaa waxaa markuu soo idlaaday la hadlay warbaahinta madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaanka midowda musharaxiinta mucaaridka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka dhammaaday muddadii uu dastuurku u jideeyey xilka madaxweynaha, isagoona ku eedeeyey inuu ku fashilmay isku haynta bulshada Soomaalida. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dusha ka saaray Farmaajo fashil ku yimid shirka wadatashiga ee Dhuusamareeb, kaasoo ku dhammaaday natiijo la'aan kadib markii uu tanaasul ka muujin waayey arrimo ku horgudban in heshiis laga gaadho arrimaha doorashooyinka. Waxa uu beesha caalamka uga digay inay qayb ka noqdaan damaca Farmaajo, islamarkaana ay dalkaasi ku sii hayaan.
Yoon u haystaa madaxweynaha, taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya u sheegno, madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugula jiro waa inqilaab waaye. Haddii inqilaabka loo haysta inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira, hadday tahay sidii 69-kii dhacday, inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon ku fadhiyaa, sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhisa xukunka waa inqilaab. Madaxweynaha 4-tii sano waa dhammaatay. Wax mandate ah ama xil ah ama sharciya oo maanta talada dalka uu ku fadhiyo ma jirto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, maxay qaadayaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo tallaabo ah? Kow, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnay inaan u caddayno mowqifkeenna ku aadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday, xukunkan si sharci darraa ku jooga. Wax allaale wixii mas'uuliyaddaas xukun boobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada, inaan shacabka Soomaaliyeed aan u caddayno. Tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedina xalay, sida lagu buuxi karo firaaqa dastuuriga hadduu madaxweynaha waan toobi waayo, xilkana dhigi waayo, talada dalkana iska wareeji waayo. Tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda ayaa ficiladeenna iyo hadaladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayaa ku muuqan doontaa. Waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon iraahdo, wakti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay, muddaxileedkiisii dhammaaday. Af laguma sii karo sharciyad Farmaajo. Farmaajo waa sharcigiisiina, muddaxileedkiisiina waa dhammaaday, doorashadana caqabaduu ku yahay. Xagga aan iska dhigno. Sida dadaalka beesha caalamka waa ka mahadnaqaynaa, laakiin waxaan rabnaa inta doorashada diyaarka u ah Stakeholderska doorashada diyaarka u ah, daacaddana ka ah inay doorasho aadaan, oo annaga xalay aan ku muujinay warmurtiyeedkeenna iyo ayaga inaan ka wada hadalno sidii dalkan doorasho loo aadi lahaa, oo aysan wakti ku luminin nin hadda saaki raadinaya muddo kororsi raadinaya asagoo sharci darro ku fadhiya madaxtooyada, inaysan wakti aysan ku luminin. Mana doonayno hadday waayo aragnimo ugu dhiman tahay Farmaajona, hadda waa dad lunsan oo weli habawsanba. Hadday wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, ay wax ugu dhiman yihiin Farmaajo, Soomaali intii ku filan way soo aragtay, beesha caalamkana way soo aragtay. Waa caqabad dadkan iyo dalkan in laga horweji u baahan. Ilaahay mahaddiisna xilligiyaa ka dhammaado, si dabiiciyo sharcigooba ku wareegay. Inna laku sii kor hayo sii joogana waxay ka mid tahay xasilooni darrada iyo qarandumiska dalkan lala damacsan yahay qayb ka tahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa beesha caalamka xubnahooda qaarkood weliba inay ka waantoobaan inay Farmaajo ay dalka iyo dadka weli kusii korhayaan, wax nacfiya ugu jirana male. Waxaan rajaynaynaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma muuqdo nin taariikhda iyo sooyaalka Soomaaliya wax ka bartay, waayihii soo dhacayna nin wax ka bartay uma muuqdo. Waxaan rajaynaynaa cid waxgarata oo talo ku leh hadday jirto oo waayahaas iyo taariikhdaas u soo nooleed inay u aqal celisa.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadla ayaa ka digay in Farmaajo uu qaado tallaabo sii hurinaysa xaaladda cakiran ee ka dhalatay ismariwaaga doorashada. Waxa uu carabka ku adkeeyey sharciyadii dalka ku maamulayey ay ka dhammaatay, taasi oo ka dhigan inay gebi ahaanba awooddiisii luntay. Ugu dambayntiina waxa uu ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uga digay in loo adeegsado dana siyaasadeed, isagoona u jeediyey inaysan u hoggaansamin amar qaldan oo uga yimaada madaxda uu xilalkoodu dhammaaday.
Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed, xurnimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaataynayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale hay'adaha kale dowladda, dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxaa waaye dadka, maxaan ku idhaahdaa, civil servantka, laakiin dadka siyaasiyiinta waxaa la rabay inay ka shaqeeyaan, ama golaha wasiirada ha noqdaano ama ha noqdaano, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka, inay qayb ka qaataan sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo, ummad kasta xadaaradeeda waxaa laga arkaa qaanuunkeeda iyo siday u horgeliso. Maanta oo aan joogno dastuurku waa qabyo, ilaa hadda nidaam doorasho oo lagu heshiiye ma jiro. Waxaad la socotiin inta shir oo inta loo fadhiistay aan lagu heshiinin. Marka waxay u baahan tahay in laga heshiiyo dalkan hogaamintiisa meesha ay aadayso. Sababtuna waxa waaye ma cadda ilaa hadda cidda xaqa u leh inay hogaamiso dalka si doorasho loo gaarsiiyo oo ummaddan ay uga saarto mugdiga. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, laga heshiiyo iyadoo la fiirinayo sharciga.
Kulanka uu maanta yeeshay midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa imanaya xilli xalay saqdi dhexe ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku shaaciyeen in laga bilaabo 8-da bisha Februari oo maanta aysan u aqoonsanayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Muranka doorashada ee dalkaasi Soomaaliya ayaa maraya meel xasaasiya, iyadoo ay dhammaatay muddadii Farmaajo, mana jira heshiis siyaasadeed oo qeexaya hanaanka loo gudbayo xaaladda cakiran, waxaana taagan cabsi la xidhiidha inuu faraha ka baxo ammaanka guud oo markii horeba lugo adag aan ku taagnayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in aanu cunaqabataynta dhaqaale ka qaadi doonin Iiraan haddii aanay fulin qodobada heshiiska nukliyarka ee la saxiixay 2015. Biden ayaa sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka CBS News oo la baahiyey.